U fiirsada, qofba qofkuu ka waxtaryar yahay ayuu ka mixnad badan yahay. Qofba qofkuu ka waxtaryar yahay ayuu ka macangegsan yahay. Qofba qofkuu ka waxqabad wanaagsan yahay buu ka dabeecad wanaagsan yahay. Qofba qofkuu ka dabeecad ka hawl karsan yahay buu ka akhlaaq wanaagsan yahay. Popularity is not a leadership. Waa lay wada yaqaanaayo, caan baan ahayo, it is not a leadership. Waa xaalad jirtay oo wax laga bedelo. That is the leadership. Dhagaxa Baabile cid waliba way taqaanaa. Ma cid buu nolosheeda wax ka bedela? Leadership, it is an action, it is not a position. Waa fal ficil lagu muujiyo. Taa tidhi ma taa ku dhaqantid wey. Markaad cid farta ku fiiqaysaad leedahay hebelo amba heblaayo dhib baad qabtaa, farta xabadda halkaa ujeeda mooye saddexda kale halkay ujeeda? Waa inaan anugu gudahayga dib ugu noqdo intaanan dhaliil cid kale leedahay, godoloola cid kale leedahay aanan sheegin. Sheekheenii tuugaa muxuu yidhi? Cilmigayga raaco, camalkayga ha raacin. Your word and your action, they will be identical. Nacam, ficil ahaan taad ku dhaqmaysid iyo qowl ahaan taad ku hadlaysid is ahawde. Haddaan idhaha xatooyadu way xuntahoo manaamano, halkan markaan joogsadaan afarta jeebba buuxsado. Before the word, nacam, kelmadda ka hor ma tahay qowlkan aad adugu ku hadlayso ma tahay? Yeah, understand? So leadership is an action. Kursi magicii amba miis magicii amba xil magicii ma. Self leading is the most difficult leadership in this world. Naftaadoo la hogaamiya. Ibni aadamka maxaa la raaciyey? Naftiisaa la raaciyey. Diiniyan naftiisaa la raaciyey. Inaad naftaada jahanabo ka badbaadisaa lagu raaciyey. Muxuu saa u yeelay? Cidi adi kuma, adi laguma weydiinay, adu maxaad saa u yeeshaa lagu weyn. So self leading is the most difficult leadership. Waa hogaaminta ugu adag inaad naftaada xumaanta iyo ka ilaaliso, xatooyada iyo zinada iyo waxaasoo dhan inaad ka ilaaliso. That's your homework. Leadership, it is a universal responsibility. Shay kastoo baylahsan anaa ka mas-uula. Degmada Feerfeer ilaa Mooyaale ilaa Eeshaca ilaa Gaashaamo ilaa Mayamo, inta u dhaxayso dhan I am the owner. Kali waa ani, anaa leh. Marka bayaahidooda iyo baylahadooda waa inaad ka wada damqataa. Soomaaliya waxaa ka dhaca waa inaad ka damqataa. Kenya waxaa ka dhaca waa inaad ka damqataa. Waan ognahay saamaynta ay nagu yeelatay dagaalkii Ukraine, soo ya ima quseeyo ma la odhan karaa? Qamadidii laynoo keenayso de la waay. Shay aad odhan kartid ima saamaynayo ma jirto adduunyada. Waan isfahanay, soo ma? Shay aan odhan karo ima saamaynayo ma jirto. Dhammaan way ku saamayn. Iyandhandhish barashin aan ku albaab kastana way soo garaaci baahida meel ka jirta. Harbiya amba berked aan nidhaahno, dhagax yar markaan ku tuuro, there is a circles, eber waaweyn baa samaysma, soo ma? Ma joojin kartaa eberka? Ma joojin karta. Xaggan haddaad ka qabato, haye, intii xaggaa u kacdayna, right? Waa inaad haddaba laga shaqeeyaa ka dhagaxa tuuraya inuuna ku tuuray si una wave u samayso. Waa isfahanay, soo ma? That is what we are doing today. Maanta taynu qabanaynaa haddaba waa taa. Leadership waa xaalad wax laga bedelo, waa marxalad wax laga bedelo. Biyo la'aan baa jirta, in biyo la helo. Caafimaad daraa jirtay oo daacuun, in cudurka laga bogsado. Colaad baa jirto, reere isku dhacay baa jira, in nabadgelyo la helo. Waa xaalad jirtay oo wax laga bedelo. That is the leadership. Dhagaxa Baabile cid waliba way taqaanaa. Ma cid buu nolosheeda wax ka bedela? Laakiin waa la wada yaqaana inuu dhagaxa Baabile halkaa ku yaallo, dhagax weyn oo dhagax weyn dul saaran yahay. Everybody knows. Waa yahay, what is the benefit? Yaa wax ka faa'iida? Nothing. So nacam, waa lay wada yaqaanaa oo caan baan ahay, nolosha dadkan wax ka bedelay ma. So waxaa la yidhi leadership, it is not changing the people, it's changing yourself. Hogaamintu dadkoo la bedelo amba cid wax laga bedelo amba dad la bedelo maaha, waa naftaada oo wax laga bedelo. Mentor waa inaan noqonaa tusaale qofku dayasho mudan, qofku dayasho mudan oon hunguri daba ordin. Waxaa la yidhi money is a number. Lacag waa tira, sooma? Tirana dhammaad ma leh. Farxaddaada lacag hel haddaad ku xidhan, iyana dhammaad ma leh. Ha u adeegin adigoo iyadoo adiga ha kuu adeegto.
U fiirsada, qofba qofkuu ka waxtar yar yahay ayuu ka mixnad badan yahay. Qofba qofkuu ka waxtar yar yahay ayuu ka macangegsan yahay. Qofba qofkuu ka waxqabad wanaagsan yahay buu ka dabeecad wanaagsan yahay. Qofba qofkuu ka dabeecad ka hawl karsan yahay buu ka akhlaaq wanaagsan yahay. Whether you xataa haddaynaan heshiis ku ahayn, xaqiiqadu waa taa. I'm telling you the truth. This is the research done. Waa wax la approve. Qof aragti dheer, wax dadkan caadiga aan u muuqanin, haddayna adiga kuu muuqan, ummadda ma hogaamin karto. Sheeko yar baan idinku daraya. Nin baa indhala'aa, oday baa indhala'aa. Inankiisii baa yidhi, "Aabbo," inan buu yidhi, "aan ku guursado." Markaa buu yidhi, waxay ku tidhi, "Faraska hebel hebel ee ninka boqorkaa ee sidaasa sidaasa sidaasi leeyahay adoo keena mooyaane ima guursanaysid." Inanka aabbihii waa indhalaaya. Wuu tego, wuxuu yidhi, "Aabbo, gabadh baan ku yidhi saan ku guursado, waxay tidhi faraska boqorka ninka hebel la yidhaha leeyahay adoo keena mooye ha igu soo talageli ee inaan xatooyo tagaan rabaa, ikaxayse," buu yidhi. "Aabbo dee aabbo," buu yidhi, "waa badindhalaadahay, tala iyo waano waxaad isiinaysa uun isiiyo, sii iska sii joog," buu yidhi. De anna aan markaa tala, laakiin wixii dhib kama jira, ikaxayso. Way israaceen. Reerkii baa la tegey, farduhu ku jiray faraska. Reerkii baa la martiyey. Habeenkiibay markay seexdeen, reerkiina seexdeen, fardii lasoo xareeyey ayuu odaygii inankii baa kacay, fardii bay dhex galeen. Wuxuu yidhi, "Aabbo, kaan taabtaba midabkiisa ii sheeg. Waa ku casoo luga cadcad, waa ku cadoo luga madow, waa ku madoowo sidana, waa ku midabkuu rabay." Odaygu markuu helay ayuu yidhi, "Aabba, kan soo saar." Waa la soo saaray. Kii yaraa baa fuulay. Waa isla habeennimadii. Wuxuu yidhi, "Aabbo, maad fuushaa? Ka deg," buu yidhi, "aan yara seexana." Faraskii xerada waa laga soo saaray, kuwii kalena oodaa la saaray. Way seexdeen, hurdadii baa la tegtay. Subaxdii un baa la yidhi, "Oodo nimanka martidii maxay fardaa ka dooneen? Oo maxay?" Inankii calaacal, "Aabbo, xalay haddaan gudi lahayn ma cid baa ina arki lahayd? Xilkaama saaray, faraska inoo giiji," buu yidhi. Faraskii baa koorihii waxii la adkeeyey, way fuuleen labadoodii. Fardaa laga soo daba qaatay. Marka wuxuu yidhi, "Aabbo, jeedso." Oo odaygu waan dhalayahay. Wuxuu yidhi, "Jeedso oo faraska ina daba socda midabkiisa ii sheeg." Wuu jeedsadaa ka yidhi, "Aabbo, caddaan baa ina daba socda. Sidaa caddaanku bootinta kuma fiicne, xagga dhirta geedgaab kale ina mari," buuri. Halkii waxaa ku hadhay kii caddaa. Ku madoowo bootinta xariifaa laga daba keenay. Wuxuu yidhi, "Aabbo, ku madoowo bootinta xariifaa ina daba socda, bataaxa camuudda ma karee," buu yidhi, "xagga dhulbuga bustaanta dhulka xagga inoodu." Kiina halkii buu ku hadhay. Ku bustaanta mara ku kasta markuu reebay, midab kasta reebay, ayaa laga soo daba qaatay kay wataan laba lamida. Kii yaraa baa jeedsado oo wuu naxay, wuu aamusay. Marka "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Suu yidhi, "Aabbo, waa kaan wadana laba lamida." Suu yidhi, "Intaan u dan lahaaba intanay ahayde, mirtii xalay buu kaga tegaya, sii daa," buu yidhi. "Kuwaasi way xaraysnaayeen xalay, kani laakiin wuu daaqaysa." That is which make a difference. Waa isfahanay soo ma? Waa isfahanay soo ma? Visionary marka aan leenahay, waxaan dadka caadigaa u muuqan waa inuu adiga kuu muuqo, waa inuu dadka adiga kuu muuqo. Waa isla garnay soo ma? Cid badan mirta kaga tega haddaba. Ya haddaad cid kale godoloolada tiriso, baylahda adigu aad leedahay inaad wakti aad ku xallisaad waaye. Kanaa sidan ka yeelo, kanaa sidan, heblaayiya hebel baa isku dhaco isku who cares? Ani nin iyo naagis maxaa ani ina ka sheekayntooda faa'iidada iigu jirtaa maxay tahay? At least haddaan kariyayo inaan isku celiyo, idhaa, "War reerku idinka duminayo, carruurta idinka baylahayno," that is good thing, soma? Laakiin ka sheekayntu maxaa ani iiga maxaa ku jira faa'iidada? Responsibility, qof mas'uuliyadda loo igmaday gudan kara oo kartideedii iyo xirfadeedii iyo rabitaankeedii leh waa inaad aynu noqonaa. Motivation, qof damiir istira leh. Biyahanoo daadanaya, "War Muxiidiino, maxaad u qaban weyda?" Oo miyaa lai sheegay? Yaad ka sugaysaa in laguu sheego? Baambadda jaban, baambadda jaban waa inaad ka damqataa ood hagaajisaa. Haddaanaad awooddeedii lahayn, cidday qusayso waa inaad u sheegtaa. Bal ka waran baambad yaroo jaban Hadday biyaha yari amba bacteria amba virus ba galo magaaladaa dhan oo bal daacuun inagu qaata, ka war dhammaan dadku wada jiibsado, waxaad ku daweysaba heli maysid, sooma? Nacam, universal responsibility, dadkan iyo magaaladan iyo ummaddan anaa leh, damiir ah marka uu jiro wax waa la qaban karaa. Laakiin maxaa iga galay aniga qoshi qoshi, it is not a leadership. Supportive, qof dadka caawiya oo taakuleeya waa inaan noqonaa. Ethics, qof anshaxle waa inaynu noqonaa, waa inaan dadka xaq dhowrnaa. Laptopka haddaanad xaq dhowrin, adeega uu ina siinaya ka heli mayno. Haddaan halkaa ka tuuroon idhaa laptopkan xun wuu jabi, soo ma? Wuu dudi de. Adoo adeegan aan ku hayso waan ka waayey. Ummadda haddaad si xun nolola dhaqanto, waxaad ka rabta ka heli maysa. You have to respect iyagoo ku caayaya oo ku aflagaadaynaya, weli wanaadantooda ka shaqaysa. That is the quality of the leadership. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inaynu yeelana ethics. Ta kale, decision, waa inaynu noqonnaa qof go-aan gaari kara. Go-aan, mas-uuliyaddu kama soo hadho go-aanka. Taana waan yeelnay, taana waan diidnay. Dumaalin dhowre kama dhalo. Gabadhan walaalkay baa ka dhintoo taaban maayo haddaad tidhaa, kow, natiijadu waa ilmalaan. Laba, iyadaaba ku caay ninkii dhintaani rageed ahaa ee doqonka nasiibka igu tahay. Only you have two option, laba option baad haysataa: inaa isqaawisid iyo inaa fasaxdid. Waa labadaa mid. ሶስተኛ መንገድ የለም, ma jiro dariiq saddex. Waan isfahanay, soo? Haba qadhaadhaatay, you have to try to make a decision. Mas-uulku kama soo hadho, kama soo hadho. Tusaale, sakiinta Facebook waad ka daawateen, sooma? Ya haddaad sakiin liqdo ay caloosha kugu jirto, haddaad saxaro ku soo saartida waa kuu sarmo. Haddaad matag ku soo saaraystiraana waa kuu sarmo. Haddaad surgery amba qalliin ha lagu soo saaraystiraana waa kuu sarmo. Taladu markay taagan tahay sakiin calool ku jirta, saddex sarmo unbaa la dooran karaa, mide sarmo la-aan ma jirto. Horta sakiinta maxaa halkaa geeyey? Taladu mama taagna halkaa, ma taagna taladu halkaa, ma taagna taladu halkaa, ma taagna. Way ka timi halkaa, way ka timi, way ka timi halkaa. Marka you have to try to make, kama soo hadho. Mas-uul haddaad tahay, go-aan kama soo hadho. Waa sax, waa khalad, waa su-aal kale. Laakiin waxaa lagu leeyahay laba qof hadday kuu yimaadaan oo is haystaan, mid garta si, laakiin logicaada waa inaad noqota. Tusaale ahaan, nin askariya iyo nin shicibaa qori isku haysta rasaasa. Askariga sii de at least, soma? Qoriga yay tahay inuu gacantiisa ku jiro? Ciidanka de, soma? Yaale waa su-aal kale. Waa yahay, askarigii iyo nin beeralaya cagaf isku haysta, yay anfacdaa? Ka beerta la de. Yaale waa su-aal kale c, waayo midna markhaatimo wato de, adna gar baa lagaa sugayaa, sooma? Waxaa loo baahan yahay baasha inaad dhan u ridid. Waxaan ka wadaa baylahda hortaada taalla, you have to try to make a decision. Go-aanka kama soo hadho, baashu kama soo hadho. Mas-uuliyaddu odayada garta galaa yidhaahda, hebel garta haynagaga darina, waa midi laxooxeede. Haweenkaa garanaya midida laxooxda lagaga qaadayo, waxba ma goyso, soma? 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 Go-aan male, go-aan male. Ha, marka taladu inay kaa noqoto maaha midi laxooxeed. You have to be cut, haba qadhaadhaatee, you have to make a decision. Waa inaad go-aan gaadhaa loo baahan. Contribution, waa inaad noqotaa qof deeqsiya oo wuxuu leeyahay lala leeyahay. Visionary, qof aragti dheer inaynu noqonaa loo baahan yahay, qof aragti dheer, wax dadkan caadiga aan u muuqanin. Haddayna adiga kuu muuqan, ummadda ma hogaamin karta.